Ururka Ahlusunna Waljamaaca waa urur ay hagayaan culimmadii Soomaaliyeed ee ehelka u ahayd diinta Islaamka, dadka iyo ummadda Soomaaliyeedna cilmiga diinta barashadeeda u horseeday. Urur ay aasaaskiisa ay ka dambeeyeen, waxaana ummadda Soomaaliyeed la ogsoon yahay inay madhabad ahaan ay tahay ummad Ehlu Sunna Waljamaaca wada ah. Haddaba markii dagaaladii ba'naa iyo colaadii sokeeye ay ka habsatay geyiga Soomaaliyeed, waxaa lama huraan noqotay in culimmadii Ahlusunna Waljamaaca oo aan horay si toosa aan u geli jirin dirirta iyo ka aloosan geyiga Soomaaliyeed, nabadiina dib loo soo celin waayey, ay qasab ku noqotay culimmaday inay dib u abaabulaan urur hubaysan oo sita magaca Ahlusunna Waljamaaca si loo daba qabto hambadii ka soo hartay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ee colaaddu soo ragaadisay. Wuxuuna ururka Ahlusunna Waljamaaca uu dagaal ba-an kala hortegay cadowga koowaadna u arkeen ururka Al-Shabaab oo awood xoog leh ku leh inta badan koonfurta Soomaaliya. Kadib markii ay culimmada Ahlusunna Waljamaaca u adkaysan waayeen qaab dhismeedka qaab diimeedka ay la yimaadeen ururka Al-Shabaab una adeegsadeen islaamnimadii ummadda Soomaaliyeed muddada dheer ay haysatay, wax qarniyaalkan hadda lagu jiro soo baxayna sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca, waxay u arkaan inay qaab dhaqameed xun ay kula dhaqmeen dhaqankii iyo diintii ummadda Soomaaliyeed oo ay ku eedeynayaan ururka Al-Shabaab. Ururka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu si buuxda uga howlgalaa gobollada koonfureed iyo kuwa dhexe ee Soomaaliya, taasoo diriir ba-an oo lagu hoobtay ay kula jiraan ururka Al-Shabaab oo ay u arkaan cadowgooda koowaad oo fasahaadinaya diintoodii Islaamka iyo dhaqankii wanaagsanaa ee soo jireenka ahaa oo ay ummadda Soomaaliyeed weligood lahaan jirtay. Waa sida ay ku andacoonahayaan mas-uuliyiinta sarsare iyo inta badan xubnaha.